Kacelo hadee waa meel dagaal ka dhacay, waa taqaanaa, waa iska kacsanta xaaladdu hadda, laakiin wax dagaal ka socda ma jiro, laakiin xiisada aad bay u kacsanta.
Waa gartay. Khasaaraha maxaad nooga sheegi kartaa inta qofay ku dhimatay ee dagaalkaasi?
Kolle khasaaro meesha wuu ka dhacay, dhaawac iyo dhimashaba waa leeyahay. Nimanka argagixisada waxay soo weerareen ciidanka meesha xeradii soo weerareen, xerada marka soo weerareen khasaarahan waa loo geystay, khasaarahan way geysteen. Marka dhimasho iyo dhaawac laba dhinacba waa.
Waa gartay. Meeqay dhan tahay marka dhimashada iyo dhaawacaasi?
Kolle xaggooda ma aqaan hadee, laba jeeraa la jebiyey, marka saddexaadna way la wareegeen. Marka ciidankana dib buu oga gurtay xagganaga. Marka khasaare marka la yidhaahdo dhaawac dhimashadu waa 4 wey.
Waa gartay. Marka dhaawac intee la-eg baa idin soo gaaray?
Dhaawac hadda waxaa weye hal nin, annaga hadda dhaawacan haynaa hal nin.
Waa gartay. Waxaad iiga warantaa marka sidee Al-Shabaab ugu suurowday xarun ciidan oo intaasoo gaadiida ay yaaleen oo dabcan ciidamo ay joogeen inay soo weerari karaan oo si fudud haddana ula wareegeen daqiiqada gudahood?
Hadee waa argagixiso weeye. Mida kale dad waagax yaa dansanaa oo ay damiyeen. Maalin jamcaha dadka islaamku iska jamcaysanahayay oo salaada jimcaha laga tukanahayay oo yoomal faraxa oo yoomal jamcaha iska ahayde. Marka nimankaanu niman yoomal farax iyo jamcaha qoraba de ma ahan, waxay sheeganaya waa been. Marka jamcahaas iyo nid waaga dansan bay ka dhex faa'iidaysteen.
Maxaa ka jira wararka sheegaya in gaadiidkii ciidamada Kenya horey looga qabsan jiray oo deegaanka Ceelcadde in weerarkan lagu soo qaaday, markii horena loo maleeyay ciidamo AMISOM oo caadi ugu yimid meesha, kadibna ay dadka maaragta saas ku rasaaseeyeen? Warar noocaasaan helaynaa.
Ha, maalinka saasa waa baabuurtaas soo horumariyeen jidkii ay ku imaan jireen ciidanka AMISOM oo Buusaar oo ay raashinka kusoo doonan jireen bay ku yimaadeen. Baabuurtii mari jirtay oo raashinka qaadi jirtay camal bay iska soo dhigeen magaalada, saasay kusoo galeen oo kaga faa'iidaysteen oo xerada inay soo weeraraan taasaa keentay. Baabuurta AMISOM oo AMISOM ay ku qoran tahay oo noocii ah oo beebeeyadii iyo wixii oo dhan ay wateen, marka saasay ku yimaadeen.
Waa gartay. Bal waxaad iiga warantaa marka ciidamada halkaasi joogay ee ciidamada dawladda ah qeybo kamida waxa ay waktigan sheeganayaan sida ay leeyihiin in tacadi badan uu jiro mushaaraadka ciidamada, isgaarsiinta ay la leeyihiin ciidamada dhanka dawladda iyo wasaaradda gaashaandhigga oo aysan ku xirneen, waxyaabo fara badan oo tacadiya ayay sheeganayaan. Marka maxaa arrintaas ugu wacan oo xiriirka guud ee ciidamo dawladeed maadaama ay yihiin aysan ulahayn oo u diiday?
Waxaa u diiday kolley madaxda dawladda la weydiinaya arrintaas iyada hadda keliba ma ahayna, ilaa iyo 2011-kiiba ciidamadan halkan howlgal ka bilaabeen. Intaas dhimasho iyo dhaawac baa gaarahayay. Dalkay ku dagaalamayeen, u dagaalamayeen, u dhimanayeenna waa dalka Soomaaliya oo aaga Ceelwaaq. Intaas ayadaa xaquuq ma helaan, mid mushaarna ma helaan, mid raashinna ma helaan, mid rasaasna ma helaan, mid dhareedna ma helaan, intii ciidan ulahaan jireen ma helaan. Dawlad kale oo hadda aan dawladda Soomaaliya ahayn oo ay yihiinna maba jirto, waa ciidan Soomaaliyeed. Marka cunaqabatayntaas hadda waxay ku galabsatay annagu ma garanayno. Haddadaas dhibkan ku dhacay gurmad la-aanta yaa ka kow ah. Marka cabashadaas ayadaa mid weyn weeye oo aan sano iyo midna ahayna dhowr sano ah weeye. Cid mas-uuliyiin ah oo dawladda Soomaaliya ka mid ah oo aan ogeyna ma jirto.
Waa garta. Ma la xiriirteen dawladda?
Waan la xiriirna, waa u tagnay, waftiyaan u dirnay, waxa wax ka qabtay arrintaas maana arag. Marka ciidan iska jooga oo dadweynuhu waxay u yaqaanaan ciidanka solarkay u yaqaanaan, macnaha ciidan aan waxna cunin, dawladna aan haysan, iska nool baa dadku u yaqaanaa. Marka waa jirtaa cabashadaas.
Waa garta. Hadda marka waa laidin soo weeraray, gaadiid baa laidinka qaataa laleeyahay, khasaaraa idin gaaray. Magaalada Ceelwaaq waa magaalo xuduud ku taalla, ciidamo AMISOM ayaa sidoo kale jooga, kuwa Kenya qeybo kamid ay yihiin. Marka sidee baad kusii joogi kartaan degmadaasi deegaanada ku dhow haddii xiriirkii dawladdan uu idinka go-an yahay, ciidamo dawladeedna aad tihiin, haddana aysan jirin wax idinku taageerayo?
Hadee 6 sanaan ku dagaalamaynaan ku yidhi oo dawlad la-aan iyo xiriir la-aantaas aan ku noolayn ku dagaalamay, haddana waan soo noolaanayna, waan sii taagnaanayna. Wix Ilaahay naga qadaro iyo wix Ilaahay noo qoran baan sugaynaa. Dalkan annaga iskala hadda dawlad la-aan oga tegi mayno. Marka ilaa dawlad aan ka helno wax na tarto oo waxaan fahamsanahay nala fahanta, waana u dhimanaynaa, waana u dagaalamayna, waana soo taagnaanaynaa.